Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Jimco ah, Agoostana waxay kaga beegan tahay 1 waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: Mar haddii madaxda caalamka ay ugu horeeyaan kuwa reer galbeedka ay ka dhaqaaqayaanba dhexdhexaadnimada la iska dhigayo, waxaa bilowday guuxa siyaasadeed ee horseedi lahaa in si rasmi ah loo aqoonsado dowlad ay Falastiin leedahay. Laakiin ma rajo dhab ahba mise waa ciyaar siyaasadeed oo nolosha shacabka Gaza lagu gorgortamayo? Ugu yaraan 83 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 53 qofood oo raadinayay gargaar ayaa lagu dilay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay wasaaradda caafimaadka Gaza oo ay maamulaan Xamaas oo fariin ku baahiyey barta Telegramka. Hal meyd ah ayaa sidoo kale laga helay burburka weeraro hore oo Israa'iil ay geysatay. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in dagaalka Israa'iil ee Gaza oo ilaa hadda dilay in ka badan 60,332 qofood oo Falastiiniyiin ah, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 147,643 qofood tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii. Tirada guud ee dadka raadinaya gargaar ee la dilay tan iyo 27-dii May, xilliga Israa'iil ay soo bandhigtay hab cusub oo wax loo qaybinayo, ayaa gaartay 1383 qofood, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 9218 qofood, sida lagu sheegay bayaankaasi. Ergeyga Trump ee Steve Witkoff ayaa booqday Gaza isagoo loo kaxeeyey mid ka mid ah goobaha muranka badan dhaliyey ee gargaarka Gaza lagu qaybiyo, meelahaasi oo boqolaal Falastiiniyiin ah ay ku dileen ciidamada Israa'iil. Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa horey ula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu, iyadoo cadaadis caalami ah ee ka dhashay gaajada Gaza ay cirka isku sii shareerayso, taasi oo ka dhalatay xayiraadaha Israa'iil ee ka dhanka ah gargaar bixinta. Booqashada Witkoff uu ku tegay goob gargaar ah oo ku taala Rafax, isagoo ah garyaqaan hore oo dhanka hantida maguurtada ah oo aan lahayn khibrad arrimo diblomaasiyadeed ama xitaa bini'aadantinimo, ayaa lagu soo waramayaa in si gaar ah ay u tabiyeen warbaahinta Israa'iil. Booqashadiisa ayaa timid iyadoo Human Rights Watch ay Jimcihii ay ku tilmaamtay goobaha gargaarka oo ay wadaan Israa'iil iyo welibana hay-adaha ay Maraykanku ay taageeraan ee Gaza Humanitarian Foundation goobo dhimasho oo noqday meelaha lagu gumaado dadka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 900 oo Falastiiniyiin ah lagu dilay iyagoo isku dayaya inay gaaraan goobahaasi gargaarka ah. Dhanka kale, iyadoo cadaadis xoog leh oo ka imaanaya gudaha UK iyo welibana caalamka si loo qaado tallaabo dhab ah oo ku aadan Gaza, ayaa hadal isku tuurtuur ah uu kasoo yeeray ninka la yidhaahdo Trump oo wax badan bedelayba. "Anigu mowfiq ma qaadanayo," ayuu Trump ka yiri Scotland isagoo la hadlayay warbaahinta, markaas oo laga weydiiyey cadaadiska saaran Keir Starmer ee ku aadan in la aqoonsado dowlad ay Falastiin ay leedahay. "Waan ka xumahay, hadda waxaan doonayaa," ayuu yiri, "in dadka Gaza la quudiyo." 36 saacadood gudahood kadib kulan deg deg ah oo golihiisa wasiirada, ra-iisul wasaaraha UK wuxuu shaaciyey qorshe lagu soo nooleynayo rajada labada dowladood iyo in ay Falastiin la aqoonsan doono ugu dambeyn bisha Sebteembar. Tani waa isbedel taariikhi ah oo ku yimid siyaasadda dowladda UK, wadan sanadihii 1922-dii ilaa iyo 1948-dii ku maamuli jiray gobolkaasi mandate caalami ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee David Lammy ayaa Isniintii shir Qaramada Midoobay ka sheegay in Britain ay qaadayso mas-uuliyad gaar ah. Qorshahan cusub oo sida la og yahay uu qoray la taliyaha amniga qaranka Jonathan Powell ayaa dhigaya in UK ay aqoonsanayso Falastiin haddii Israa'iil aysan fulin shuruudo ay ka mid yihiin inay ogolaato xabad joojin iyo in dib ay u soo celiso rajada labadaasi dowladood. Saraakiil sarsare oo dowladaasi ka tirsan ayaa si gaar ah u sheegay in haddii xukuumadda Netanyahu aysan dhicin toddobaadyada soo socda ama aysan si buuxda u bedelin mowfiqeeda, UK ay si rasmi ah ay u aqoonsan doonto dowlad ay leedahay Falastiin. Inkastoo aqoonsigu uu ka mid ahaa ballanqaadyadii xisbiga Shaqaalaha ee doorashada, haddana cadaadiska dunida iyo gudaha dalka ka imaanayay ayaa sare u kacay, sababtoo ah gaajada daran ee Gaza ka jirta oo ka dhalatay cunaqabataynta ay ku fulinaysa Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa muddo wuxuu ku dadaalayay in UK iyo welibana wadamo kale ay ku biiraan dadaalka lagu jiro aqoonsiga Falastiin. Shir sare oo ay Qaramada Midoobay qaban lahayd bishii Juun ayaa dib loo dhigay sabab la xiriirta dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo welibana Iiraan, laakiin waxaa dib loogu asteeyey in la qabtay 28 ilaa 29-kii Julaay ee lasoo dhaafay, waxaana martigelinayay Faransiiska iyo welibana Sacuudi Carabiya. Isbuucyadii lasoo dhaafay, wasiiro ka tirsan UK waxay bilaabeen inay muujiyaan naxdin.
Ku saabsan xaaladda Gaza, waxaana soo baxayay faham ah in rajada labadan dowladood ay si deg deg ah ay u dhammaanayso haddii aan la qaadin tallaabo. 22-dii Julaay, wasiirka caafimaadka ee la yidhaahdo Wes Streeting wuxuu golaha baarlamaanka uu ka sheegay inuu taageersan yahay aqoonsiga dowlad ay Falastiin leedahay intayna gebi ahaanba aysan baabi'in. Wargeyska Guardian ayaa wuxuu daaha ka qaaday in wasiirada kale ah Streeting, Shabana Mahmood, Hilary Benn, Angela Rayner iyo welibana Yvette Cooper ay dhammaantood ay ku cadaadiyeen Starmer in Falastiin la aqoonsado. 25-kii Julaay, in ka badan 200 oo xildhibaan oo ay ku jiraan saddex meelood meel shaqaalaha ayaa saxiixay warqad furan oo taageeraysa aqoonsigaasi. Jimcihii lasoo dhaafay galabnimadiisii, Starmer wuxuu qadka telefoonka kula hadlay Macron iyo welibana kansalka Jarmalka ee Friedrich Merz, isagoo raadinaya waqti dheeraad ah maadaama uu u diyaar garoobayay kulan uu kula lahaa Trump oo uu kusii wajahnaa Scotland, si gaar ah si uu ugu tago xaruntiisa golofka. Waxaa jiray walaac ah in UK aysan qaadin tallaabo dhaawac u geysan karta xiriirka Maraykanka. Sidaas daraaddeed waxaa la go'aamiyey in Lammy uu u safro shirkii UN-ka ee Faransiiska iyo Sacuudiga ka dhacayay, halka laga diri lahaa qof kale oo heer hoose ah. Isla Isniintii, Starmer iyo welibana xaaskiisa Victoria waxay tageen Turnberry, halkaas oo uu Trump uu kusoo dhaweeyey. Intii ay la hadlayeen saxaafadda, Trump wuxuu si aan toos ahayn u muujiyey inuusan kasoo horjeedin aqoonsiga Falastiin. "Taasi waxay ahayd iftiin cagaaran," ayuu yiri sargaal dowladdaasi ka tirsan. Trump wuxuu sidoo kale si cad uu u sheegay markii ugu horreysay in Gaza ay ka jirto gaajo dhab ah, wuxuuna ku booriyey Netanyahu inuu ogolaado in cuntada oo dhan la geliyo Gaza. Kadib markii uu London kusoo laabtay, Starmer wuxuu la hadlay Netanyahu si uu ugu wargeliyo qorshihiisa ah inuu aqoonsanayo dowlad ay Falastiin leedahay haddii aysan buuxin shuruudaha. Kadibna isaga iyo Lammy oo telefoon kaga soo qayb galay New York waxay golaha wasiirada ay la wadaageen qorshaha. Kadib si dadweynuhu ay u maqlaan ayaa loo shaaciyey. Qorshahan waxaa si weyn loogu dhaliilay in xuquuqda Falastiin uu ka dhigay kala ganacsiga siyaasadeed. Xildhibaano badan iyo dad badan oo u ololeeya xuquuqda Falastiiniyiinta ayaa ka dhiidiyey arrinkaasi. Inkastoo siyaasadan cusub ay muran dhalisay, haddana wasiiradu waxay aaminsan yihiin in marka UK ay si rasmi ah ay u aqoonsato Falastiin si la mid ah xulafadeeda bisha soo socota, ayna macnaha erayada hore muhiim u noqon dooninba. Trump oo horey uga aamusnaa arrintan wuxuu hadda u muuqdaa mid aan si buuxda u taageersanayn arrinkaasi. Marka suxufiyiintu wax ka weydiiyeen aqoonsiga UK, wuxuu yidhi: "Ma aanan ka wada hadal arrintaasi. Haddii aad sidaasi samaysaanna, waxaad abaalmarinaysaan Xamaas oo keliya. Ma taageersani ani ahaantayda," ayuu yidhi. Wuxuu dhaleecadayn dheeraad ah u jeediyey Canada oo sidoo kale ku socota aqoonsiga Falastiin, isagoo sheegay in arintaasi ay adkaan doonto heshiis ganacsi oo Maraykanka iyo Kanada dhex maraba. Si kastaba, Maraykanku wuxuu u muuqdaa mid go'doon galay, iyadoo wadamo badan oo xulafadiisa ah ay taageeraan aqoonsiga Falastiin. Australia, New Zealand, Finland iyo welibana Burtuqaal waxay saxiixaan warqad taageero ah, halka dalalka Carabta sida Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Masar ay si kulul u cambaareeyeen Xamaas, ayna kuna baaqeen inay hubka dhigto Xamaas. Xabad joojin rajo weyn lagama qabo maadaama Xamaas ay jibisay wadahadaladii. Xaaladda bini'aadantinimo ee Khazana ay tahay mid sii xumaanaysa. UK waxay sheegtay in wakhtigii David Cameron uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, 200 oo baabuur oo gargaar ah ayaa maalin weliba ka geli jirtay Gaza. Toddobaadkan oo dhan waxaa la filayaa 150 baabuur oo keliya. Wasiiradu waxay xoogga saarayaan sida caruurta dhaawaca culus loogu keeni lahaa UK si loogu daaweeyo. Dhammaan indhaha dunidu waxay ku jeedsadeen Steve Witkoff oo booqday goobaha gargaarka oo ay maalgeliso Maraykanka. Dhanka kale, haddii aanu booqanno dhankaas iyo Ruushka iyo Ukraine, Zelenski wuxuu baaq u dirayaa Putin, wuxuuna leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ugu baaqay Putin in si toos ah ay ula fariistaan wadahadal si loo soo afjaro dagaalkaasi. Wuxuu sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay in madaxda heerkeeda ah ay kulmaan waqti kasta. Haddii hadallada kasoo yeeray Ruushku ay yihiin calaamado run ah oo muujinaya rabitaan nabadeed oo aan ahayn marmarsiyo dagaalka lagu sii wado, Ukraine mar kale diyaar ayay u tahay kulanka madaxda, ayay tiri. Zelenski wuxuu si cad u sheegay in qof kasta uu ogyahay cidda go'aanada ka gaarta dagaalka Ruushka, oo micnaheedu uu yahay in go'aanadaasi uu qaato ninka la yiraahdo Putin. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu sidoo kale taageersan yahay wadahadalada tooska ah. Dhanka kale, Putin nabadiina ha ahaato mid xasiloon, laakiin wax tanaasul ah ma jirto, ayuu leeyahay. Putin wuxuu sheegay inuu doonayo nabad waarta oo xasiloon, balse muu muujin wax tanaasul ah. Wuxuu hadalkaasi jeediyey kadib toddobaad uu Ruushku duqeyn culus uu ku hayay Ukraine.
Dhanka kale, Trump wuxuu ku hanjabay inuu saari doono cunaqabatayn dhaqaale haddii aysan Ukraine iyo Ruushku aysan heshiinin 8-da Agoosto. Inkastoo uu Trump hore u ballan qaaday inuu dagaalka joojin doono 24 saac gudahood, tan iyo intuu xafiiskiisa yimid iskudaygiisii uu Putin la sameeyey wax natiijo ah ma uusan keenin. Trump wuxuu si daran u dhaleecadeeyey weerarada Ruushka ee dadka rayidka ah ku socda. Bishii hore wuxuu sheegay inuu ka niyad jabay ninka la yidhaahdo Putin, isagoo ku yidhi: "Waxaan la hadlayaa Putin. Markii aan u malaynayo in heshiisku uu dhow yahay ayuu dhismo cusub oo ku yaala Kiyef burburinaya." Putin oo u muuqday inuu ka jawaabayo hadalkaasi wuxuu yidhi: "Rajada la buunbuuniyo waxay keentaa niyadjab." Tirada dhimashada duqeyntii Khamiistii shalay ahayd ee Kiyef ka dhacday ayaa gaartay 31 qofood, waxaana ku jiray shan caruur ah oo ay ku jirto ilmo 2 sano jir ah, iyadoo 159 qofna ay ku dhaawacmeen. Gabagabada warbixinteennan, dagaalka Gaza iyo kan Ukraine labaduba waxay noqdeen halka ay dunidu qiimeyn lahayd aadanaha iyo welibana cadaaladda, balse halka laga sugaya xal waxaa u muuqda siyaasado isdiidan iyo danaha hogaamiyaasha adduunka. Aqoonsiga Falastiin wuxuu u muuqdaa rajo cusub, balse haddii lagu dhiso siyaasad kala goynaysa dadka iyo welibana xuquuqdooda, waxay noqon kartaa mid kasii daraysa xaaladda. Dhanka kale, Ukraine waxay ka dhabaynaysaa rabitaankeeda nabadeed, iyadoo la sugayo in hogaan sida Putin uu qaato go'aan geesinimo leh, laakiin ilaa iyo hadda dhimashada iyo baahidu waxay ku socdaan heerar murugo leh, iyadoo beesha caalamka laga sugayo inaynay indhaha ka leexin dhibaatada bini'aadantinimo ee halbowlaha u noqotay aayaha qarnigan. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si la mid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee. Mar kale mahadsanid.